Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walboo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka fiirsataan telefishinka SBC. Qodobada hadduu aleedma daawadayaal barnaamijkan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona shirka isimada dhaqanka Soomaaliyeed oo toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa ka qayb galay intii uu socday shirkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wararka kale aan toddobaadkan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xeer madaxweyne ku meelmariyey sharciga qaran ee doorashooyinka dalka, iyadoo dhinaca kalena madaxweynuhu uu sheegay in doorashada dalka ay dhacayso xilligii loogu talagalay. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray hadalka madaxweynaha iyo go'aanka oo uu ku meelmariyey nidaamka doorasho ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu sheegay in shirarkii ugu dambeeyey ee uga qayb galay magaalada Muqdisho ay kusoo dhammaadeen si guula, xilli toddobaadkan gudihiisii dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka kalena waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Mudane Ciro oo safar dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, iyadoona ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u fara badan. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka toddobaadka iyo Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Karkaar. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu ku sooray degmadaasi Qardho ee gobolka Karkaar in ka badan 100 isin oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya iyo meelo ka baxsan. Waxay uga qayb galeen shirweyne loogu magacdaray shirweynaha hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, warmurtiyeedna laga soo saaray. Haddaba Daawud Maxamed Xasan Giirow oo ku sugan magaalada Qardho ayaa warbixinta nooga soo diray toddobaadkan gudihiisii.
Waxaa maanta oo Khamiisa lasoo gabagabay shirka madasha wadatashi hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed oo 3 maalmood ka socday xarunta dhaqanka ee magaalada Qardho. Xiritaanka shirkan maanta ayaa waxaa ka soo qaybgalay wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Waxaana shirkan 3da maalmood ka socday magaalada Qardho laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, waxaana shirka ka akhriyay Doctor Shiine.
Waxaa maalintii Talaadada ahayd ka furmay magaalada Qardho shirkii wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed, kaas oo looga hadlayay midaynta iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa maanta oo Khamiisa lagu soo gabagabeeyey shirka ka socday magaalada Qardho intii u dhexaysay 23-ka ilaa 26-ka bisha May 2016, wuxuuna u qoran yahay sida tan warmurtiyeedku. Shirka madasha wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in dagaalkii sokeeye dhammaaday, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ka jiraan colaadaha kooban oo u baahan in la joojiyo. Labo, in odayaasha dhaqanku yihiin hoggaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waana soo jireen aan dhicin, loona baahan yahay in ay ummadda ku hogaamiyaan cadaalad, sinaan, nabadeyn iyo midnimo. Qodobka saddexaad waa in hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ku madoobaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, yeeshaanna Golo dhaqan oo isku xidha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa inay yeeshaan hoggaan dhaqameedka dallad ay ku midaysan yihiin si ay u gutaan howlaha loo idmaday si hufnaani ku jirto iyo cadaalad. Oday dhaqameedyadu waxay howlahooda dhaqanka ku gudanayaan shareecada Islaamka, iyagoo la kaashanaya culummada waxay uga baahdaan xagga sharciga Islaamka. Sida aan wada ognahay, qarannimadii Soomaaliyeed waxaa burburiyey qabyaalad kuna baahday bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sidaa daraaddeed waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan ku dhaqanka qabyaaladda iyo quursiga, kuna dhaqmaan shareecada Islaamka si ay adduun iyo aakhiraba liibaan u helaan. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Nabadgelyadu waa furaha nolosha iyo jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed waa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sugidda nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqaynaa in la helo cadaalad si loo helo sinaan, midnimo iyo midnimo loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in masiibooyinka aafeeyey oo ay ka mid yihiin tahriibka, xaalufka badda iyo beriga, nabaad guurka, maandooriyaasha, in si wada jir ah looga hortago lana ciribtiro. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan in ay gacan ka siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u ilaalin lahayd khayraadka dalka Soomaaliya, bad iyo beriba. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u mahadcelinayaa doorka wax ku oolka ahaa ee ay beesha caalamku ka qaadatay dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed iyo kaalmadii bini-aadamnimo oo ay u fuliyeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana laga codsanayaa in ay u sii wadaan kaalmada si loo gaaro qarannimo buuxda.
Gudoomiyaha shirgudoonka shirka isimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah isimada ayaa sidoo kale shirka ka hadlay, sheegayna in shirkan uu yahay mid taariikhda galay, kiisa xigana lagu qaban doono caasimada dalka ee magaalada Muqdisho.
Salaadiinta qiimaha badan ee halkan joogta, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo codsi ah. Boqorku gogoluu noo dhigay, khayralaasiiyo si wanaagsanna waa noogu dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay marka arrintu maalkaasay ku ekaanaysaa, xaggaa loogu gudba, maxaa ku xiga? Waxaan rabaa marka inaan ka codsado shirweynaha gogosha labaad ee gogosha boqorka ku xigta inaan ka dhigno magaalada Muqdisho, idinkuna aada aqbashaan. Midooba meel kastoo jirtiin, muran umaad ma meel maarshe. Midooba meel kastoo jirtiin.
Gogosha tan ee Boqor Burhaan oo noo dhigay waa ka ballaaranta goglihii hore ee aan dhiga jirnay. Markii laga saaro 135-ta berigii la isugu yeeray odayada, intaanba ka badnaadeen, intaana badan is leeyahay. Karaamaha iyo sharafta ka muuqda gogoshan, waxaan rabnaa inay cid walba kutubka maanta uu boqorku qaybiyey waa wacad, dhaar waay. Cid walba waxaa laga rabaa inay kutubkaas ay midigta ka haysato sida ay tahay ugu dhaqdo, dadkeedana ugu dhaqdo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu dambeyn shirka soo xiray ayaa dhammaan isimada, warbaahinta qaybada kala gedisan, guddiga qabanqaabada iyo maamulka Puntland uga mahadceliyey sidii wanaagsaneyd ay uga qayb qaateen qabsoomidda shirkan.
Kala yimi gobollada dalka iyo meelo ka baxsan, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idin jaseeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay, mana ilaawi doono sida wanaagsan oo aad mar walba igala garab taagnaydeen talo iyo tusaale iyo gogashani sidii ay ku meel mari lahayd. Waxaan si kal iyo laab ah oo niyad samiya Oo ixtiraam iyo sharafi ku jidho aan cid muxuu ahay uga mahad celinaya cid kasta oo gacan igu siisay amba talo igu siisay ama igu taageedhay fekerkan, oo haddee qaybtoodii igu dambaysay Amiir Maxamuudi ay ka mid ahaayeen oo shalay talooyin wax ku oola iyaguna siiyey.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu sidoo kale si gaara uga mahadceliyey tiifiyadii sida live-ka u tabinay shirka iyo weliba milkiilaha warbaahinta SBC Cali Cabdi Awaare.
Agaasimaha mas-uulka ama hantiilaha iskale SBC oo isaguna dhiirigelin badan, Mr Cali Cabdi Awaare, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma soo koobi karo, raalli baad iga ahaanaysaan in allaaliyo intii aan xusuusan oo talo iyo muxuu ahay intaba igu taageedhay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa toddobaadkan magaalada Muqdisho shir jaraa'id uu ku qabtay wuxuu sheegay in xeer madaxweyne uu ku meelmariyey sharciga doorashooyinka dalka. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashada xilligii loogu talagalay ay dhici doonto, taas oo beesha caalamkuna ay doonayso. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayga Sharmaake Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aqalka madaxtooyada Soomaaliya kula hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in dalkeena Soomaaliya uu soo maray duruufyo adag, maantana weli uu ku dhex jira duruufahaasi. Sidaasi darteed waxaa laga maarmaan ahay in go'aan la qaato. Waxaa noo caddaatay in baarlamaanka Soomaaliya ay ku adkaatay meelmarinta heshiiska madasha qaran, ayuu u sheegay saxaafadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkeena Soomaaliya duruufo adagoo dheer uu ka soo baxay, maantana wuxuu ku sugan yahay duruufo kaloo adag. Waxaanu u baahan yahay in mararka qaarkood go'aano aad iyo aad uga adag la qaato. Usbuucii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad noogu caddaatay inay aad iyo aad ugu culus tahay baarlamaanku inuu amuurahaasi go'aan degdega ka gaaro.
Si kastaba ha ahaatee, haddii baarlamaanka federaaliga Soomaaliya uu ka gaabiyey meelmarinta ansixinta heshiiskii madasha qaran ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee sanada 2016 lagu wado in dalkeena ay ka qabsoonto, maxay tahay Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya go'aanka ay ka gaartay? Waa kan mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlayo.
Waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran, madasha hoggaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in arrintaasi ay halkaa lagu go'aamiye, halkaa ay mari doonto, doorashooyinka ay dhici doonaan Ilaahay idankiis wakhtigii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka dhici doonaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana ee dowladda Soomaaliyana ay ka gudboonto xilligan xasaasiga ah oo mar walbo xilligan oo kale lasoo gaarayo ay khilaafaad ad adag iyo kala qaybsanaan dowladnimada ay dhici jirtay. Taas annagoo ka baqayna kana cararayno uga turayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda, madasha hogaamiyaasha qaran, rajada shacabkeenna uu ka qabo dowladnimada iyo eegista ayna eegayaan beesha caalamka ee danaha dalka Soomaaliya dib usoo kabashadiisa iyo nabadiisa aad iyo aad noogala shaqaysay. Xeerkaas ayaan soo saarnay, maanta ayuu dhaqangalayaa, waxaana saxaafadda u akhri doono muxuu ahay afhayeenka muxuu ahay madaxtooyada.
Intaasi kadib afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta u aqriyay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Markuu tixgeliyey go'aanka madasha hogaamiyayaasha qaranka oo ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii Abriil sanadkii 2016, beesha caalamkuna ay taageertay. Markuu arkay shirarka muddada dheeraa ee baarlamaanka federaalka iyo ansixintii hanaanka doorasho ee laysku raacay, iyadoo laga warhayo xaaladda dalka ka jirta, wakhtiga yar ee haray iyo howlaha faraha badan ee harsan, welina uu taagan yahay muran aan dhammaanayn oo laalay go'aanka gaaris wax ku ool ah ee masiirka dalka, iyo in ay lagama maarmaan tahay in go'aan degdega laga gaaro si loo badbaadiyo qaranka, shacabkana loo gaarsiiyo hanaanka doorashada la isla wada ogolaaday. Markuu arkay qodobada 1, 22, 72, 87, 9, 97, 99, faqradda a iyo ba iyo i iyo 100aad ee dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah.
Markuu garowsaday kala aragtiduwanaanta fog ee ka dhex jirta xubnaha Golaha Shacabka ee ku saabsan hanaanka doorashada ee 2016 oo abuuri karta khilaaf sii jiitama oo sababi kara in aad loogu dibdhaco wakhtiga doorashada ee dastuurka tilmaamay, sidaas darteed ay tahay lagama maarmaan in lasoo saaro xeer madaxweyne oo lagu dhaqangeliyo hanaanka geedi socodka doorasho ee 2016-ka muddada loo xadiday. Sidaa darteed wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: in la dhaqangeliyo go'aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wadajir qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay Golaha Shacabka Federaalka ah. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya markay dhammaato muddada dastuuriga ah hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad: kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho aqalka sare ee xalinta wixii tabashaha, go'aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyayaasha qaranka. Qodobka saddexaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Go'aankan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xili horaantii bishan madaxweynuhu wareegta madaxweyne uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii hore maxkamadda sare ee dalka, Abukaata Ceediid Ilka Xanaf. Haddaba su-aasha dadweynaha ay isla dhex marayaan ayaa ah: qalinkii saxiixa baarlamanka miyaa ka istaagay oo shaqayn waayey ama saxiixooda laga maarmay? Haddii ay sidaa noqotay, waxa ay sheekada u ekaatay ul mugdi kutuur. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dhinaca kale daawadayaal, xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid go'aanka madaxweyne Xasan uu ku meelmariyey xeerka doorashooyinka, kaas oo horey muddo u horyaallay baarlamaanka dhexe ee dalka. Xildhibaanku waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan sharci ahaan u lahayn arrintaasi marka loo eego dastuuriyan. Haddaba warbixintan isna waxaa nooga soo diyaariyey Sharmaake Maxamed Maxamuud oo ka tirsan SBC.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xeerka doorashada uu madaxweynaha Soomaaliya ansixiyey.
Waa idin salaamayaa idinka iyo daawadayaasha SBC. Intaa kadib, maantay madaxweynaha sida nagu maqaalaha wuxuu u yeeray wariyaasha, muxuu ahaa, saxaafadda magaalada Xamar ka shaqayso. Wuxuu ku wargeliyey in barlamaankii la dhararay, howl qaba waayeen, markaasna muxuu ahaa asagoo uu go'aan gaaray. Runtii waa maalin nasiib darraa, waddankeennana runtii taariikhda ay ka geli doonto maalin madow waaye, maxaa yeelay madaxweynaha ayaa wuxuu sameeyey wax dastuurka khilaafsan, dastuurkii lagu aaminay inuu ummadda ka ilaaliyo inaan lagu xadgudbin ayuu si bareerho cad ugu xadgudbay. Waa maalin runtii aad nasiib darro u ah ummadda Soomaaliyeed. Annaga baarlamaanka.
Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay inay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay wadeen la tashi dhexdooda sida ay ku meelmari lahayeen qodobadii loo soo gudbiyey oo ay ku jireen dhisidda labada aqal ee dowladda, iyadoo hadda ay dhibaato ka taagan tahay halka aqal ee dowladda. Waxa uu sidoo kale xusay in loo baahnayn iminka in la dhiso aqalka hoose ee dowladda.
Waxaana horyiilay wax ay ka soo shaqeeyeen madasha oo afgarad ay soo gaareen inaan muxuu ahaa isla aragno arrimahaas. Baarlamaanka waxaa la hor keenay waqtigaadii hadda 7 maalin laga hor joogo. Baarlamaanku wuxuu go'aan gaaray marka u horeyso si sharciyadda waddanka loo ilaaliyo oo sharciyaddu ay u wanaagsanaato oo waddan sharci ku shaqeeya aan noqonno, in loo bedelo heshiiskaas sharci, markaa sharcigaas uu noqdo garantoor intii ay ka ahaa lahayd garantoorka uu noqon lahaa qofka damaanad qaadayo.
Ay ka noqon lahayd yani dowlado shisheeye in sharcigeenna uu noqdo waxa damaanadda qaadayo. Mushkiladdu waxay ka timid markii la yiri aqal sare ayaa la aasaasaya. Baarlamaanku waa ka soo horjeestay in la aasaaso aqal sare, maxaa yeele waddankeenna diyaar uma aha inuu aqal labaad uu qaado, diyaar marnaba uma aha. Hadduusan diyaar uma ahayn, berrina diyaar uma noqon karo, maalin kalena diyaar uma noqon karo. Waxaa la yidhi aqalkan sare wuxuu mathalayaa, ay soo jeediyeen odayaashu, wuxuu mathalayaa maamul goboleedyada. Taasna dhibaataa ka taagan, maxaa yeelay maamul goboleedyadu ma dhammaystirna. Waad arkaysaa Hiiraan iyo Shabeelle ma dhammaystirna. Banaadir weli mowqifka ay qaadanayso, aragtida qaadanayso siyaasadeed iyo sida loogu dhaqaa maamul ahaan ma cadda.
Xildhibaanka oo wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in madaxweynihii dalka sidaasi ku dhaqmo, islamarkaana jibiyey sharcigii baarlamaanka oo uuna ansixiyey xeerka doorashada oo looga baahnaa inay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka u horseeday burbur iyo qalalaaso hor leh. Waxa uu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in hadalkii ka soo baxay madaxweynaha ay aqbali doonin marnaba mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayna ka soo saarayaan go'aan cad.
Runtii waa maalin xun, maalin ummadda Soomaaliyeed taariikh madow ah waaye in madaxweynuhu uu dhar dhigtay oo uu dhar dhigtay inuu shuruucdii waddanka jibiyo, barlamaankii waddankana uu baalmaro, weliba waqti xasaasiyahoo doorasho ay socoto. Marka waa nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saasay u arki doonaan, barlamaankuna saas u arkaa.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiskiisa shir jilaad ku qabtay, islamarkaana uu ansixiyey xeerkii doorashada ee sanadkan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa hadda waxay maraysaa mid allow sahal ah, waxayna u muuqataa inay cagta ay saarayso meel bulshada Soomaaliyeed ay ku jahwareeraan, waxayna siyaasadda ay u dhegmaysaa hal laga jara hal, oo micnaheedu ay noqonayso siyaasadda Soomaaliya oo noqotay mid aada u jahwareertay. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa uu magaalada Muqdisho u tegay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi kadib ayuu madaxweynuhu dib ugu soo laabtay isla toddobaadkan magaalada Garowe oo xarun u ah Puntland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in shirarkii uu magaalada Muqdisho uga qayb galay toddobaadkan gudihiisii ay kusoo dhammaadeen si guul ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe, waxaana kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qeybaha bulshada. Madaxweynaha dowladda Puntland oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada ayaa uga warbixiyey safarkiisa Muqdisho, waxaana uu sheegay in safarkiisa Muqdisho uu ku qotomay ka qaybgalka shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya xilliga ay dhici doonto. Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday in madaxdii Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaysay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa inay ku qabsanto doorashada Soomaaliya xilligii la go'aamiyey, hadda wixii ka dambeeyana loo dhaqaaqi doono sidii loo soo dooran lahaa labada aqal.
Anu waxaan aaday shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee yimid magaalada Xamar, ka qaybgalkiisii bishan 19-keedii, oo u yimid in doorashada 2016 ay dalka ka dhacdo, ugana dhacdo sidii lagu heshiiyey Garoowe, kabacdina Xamar la isugu tegay, oo haddana bayaan kale Oo runtii taageerayay heshiiskii Garoowe uu saldhig u ahaa, saldhigna u noqon doono doorashada soo socota dalka dhici doonta. Shirkaasaan ka qayb gallay. Kabacdina dabcan mar haddii madaxda Soomaalida isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan ah in de laga wada hadlo howlahaas baaxadda weyn runtii ee na hor yaalla, waktiga yarna uu ay ka hartay ilaa waktigii doorashada laga gaarayay, loo baahan yahay in la dardargeliyo. Dabcan marka waxaan rajaynayaa in hadda loo gudbo qaabkii loo soo dooran lahaa labadii aqal, aqalka sare iyo aqalkii hoose, kabacdina loo gudbi lahaa doorashadii madaxda iyadoo waktigeeda runtii lagu qabanayo. Marka runtii waxaana hor yaalla howlo aada culus. Saddexdan bilood oo soo socota waxaa la geli doonaa waqti aada u adag oo xasaasi ah, loo baahan yahay in wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed looga gudbo ayaan rajeynaa insha Allahu.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan Puntland ay martigelin doonto dhammaadka bishan iyo bilowga bisha dambe shirkii madaxda Soomaaliyeed ee madasha wadatashiga iyo shirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, isagoona ku booriyey dadka reer Puntland inay doorkooda qaataan.
Dhowaan Puntland waxay marti qaadaysaa, casuumaysaa madaxda Soomaaliyeed. Shirkii madasha ayaa ka dhici doona bishan dhammaadkeeda iyo bisha soo socota bilowgeeda magaalada caasimadda ah ee Garoowe. Dabadeedna waxaa dhici doona runtii aan rajeynayna shirkii dastuurka isna inuu ka dhaco Garoowe. Marka annaga reer Puntland waxaa loo baahan yahay runtii in aanu u diyaar garowno barnaamijyadaas culus oo nagu soo socda, annagoo ilaalinayna midnimadeenna iyo wadajirkeennana ilaalinayna.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna dab ayaa ka kacay kaam ay degan yihiin dad barakacayaal ah, kaas oo ku yaala duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dabkan ayaa saameeyey guryaha iyo weliba iyadoo ay ku dhinteen ilaa laba qof oo ay la sheegay inay ahaayeen dad walaalo ah. Haddaba halkaas waxaa booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ee gobolka Nugaal. Axmed Sheekeeye ayaa warbixintan soo socota ku eegaya arrintaasi.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo isku qoysa ayaa ku geeriyooday, waxaana ku dhaawacmay ruux kale dabsaaka salaadii subax ka kacay kaamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ay kasoo xararay colaadaha ka jira bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Kamajuuraan, dhanka barina ka xiga magaalada Garoowe. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, dadka dhintay ayaa ahaa laba wiil oo walaal ah, kuwaasoo daadadu u dhexaysay 13 sano jir ilaa 14 sano jir. Waxaana sidoo kale uu dhaawaci kasoo gaaray qof dumar ahi, taasoo lagu daweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Dabkan ayaa la sheegay inuu kacay markii uu qarxay matoorka korontada siin jiray ku dhowaad 18 guri oo dhammaantood dabku baabi'iyey. Hoyga ay deganaayeen dadka dhintay ayaa ka samaysnaa baco iyo cooshado kale, taasoo sababtay in dabkuu si dhaqsiya dhammaan guryaha oo dhan u gaaro, ayna dadkaasi ka badbaadi waayeen. Dadweynaha magaalada Garowe intooda badan ayaa maanta isugu tegay halka uu dabku ka kacay, waxaana meydadka dadkii dhintay lagu aasay qabuuraha Sheekh Yaasiin ee magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo faahfaahin warbaahinta ka siiyey sida ay wax u dhaceen ayaa dadweynaha reer Puntland iyo dowladda u soo jeediyey inay arrintan gacan ka geystaan, isagoona dhankiisa ballan qaaday gacan buuxda.
Waxaa ku dhintay laba qof oo wiilal ah oo 13 jir iyo 14 jir ah. Walaalay ahaayeen, oday iyo isku habar baa dhalay, hal guri bay ku wada gubteen. Gabarna sida laydiin sheegay oo hadda halka looga sheegay isbitaalka itaalo, xaaladdeedu aad bay u adag tahay iyo aad. Halkana 18 qoys ayaa ku gurya beelay oo wixii ay haysteen meesha ka baxeen. Waxaan maraya dabkaan uguma horreyn kaamkan Ajuuraan, dabab ka horreeya baa sidaas oo kale ugu dhacay. Wade waxaan soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dadkan wax loo qabto, dadweynaha, dawladda iyo oo anigu hadda haatan halkan aan afkooda ku hadlayo oo aanu ballan qaadayno wixii karaankaya inaanu qabanno.
Xubno isugu jira goobjoogayaasha dhacdadan iyo nabadoonnada barakacyaasha Garowe ayaa waxay codsadeen in la caawiyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi.
Dabkii markii gurmad u helnay, laba wiilna waa ku dhinteen meesha, khasaare weyn baa ka dhacay, khasaare weyn baana gaaray, dad baa meesha ku baxay. Laakiin wixii laaga bixi lahay baa rabnay, meeshan aaga guuri laheen oo guryo fiican ku heli laheen, dadka magaalada degan say ku heli lahaayeen baa rabnay inaan helno.
Marka insha Allah waxa weeye gabadhii ilmaha dhashayna waa u tacsiideynayay qoyskii gaar oo ka dhintay oo ilmahaas ay ka dhinteen. Labadii cunug oo yarara u shaqaynaysa oo u gaar ahaa magaalada ugu jiray oo wax meesha ku dhintay. 18 qoys baa ku baxay halkaas oo ku gubtay. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa in garabna naga siiyo insha Allah, wixii Allah noo soo qoray oo ummaddaas aan ku kaafin karnana oo aan ku qancin karna, aan ugu gurmi karna dadka walaalaheenna meesha ku gubtay 18-ka qoys.
Insha Allah ayaan rabnaa.
Docda kale, dowladda hoose degmada Garowe ayaa maanta dhul u banaysay qabuuraha magaalada oo muddo 20 sana ah wax lagu aasi doono, waxaana ay sheegeen in arrintan ay timid kadib markii shacabka magaalada Garowe ay ka cawdeen yaraan ka jirta dhulka dadka dhintay lagu aaso oo ay dad gaar ay meeraysteen, waxaana lagu magacaabaa qabuuraha maanta dhulka loo baneeyey Khayr Seexay. Duqa Garowe Xasan Goodir waxa uu sheegay in dhulka ay maanta baneeyeen uu noqon doono mid 20-ka sano ee soo socda iyo ka badanba ku filaan doona magaalada.
Qabuuruhu ma noqon doonaan kuwo dhul loo raaraadiyey, waxay noqon doonaan kuwo dhulkooda iyo eryada u dhowba ay bannaan yihiin haddii Alla idmo. Sidanoo kalena u burburin doonaa ciddii qabuuraha u soo dhowaata ama dhulkooda isku dayda inay maaragtay xayidho oo maxbuusto, sida haddaba iniin muuqata oo dhammaystiran in waxaan lana burburiyo, qabuurahana maaragtay loo sameeyo eriyo ku filan oo ay maaragtay ku fidaan. Haddii eryooyinkaanu ka buuxsamaana, eryooyin kale oo magaalada dhinacyadeeda kale ah baan u raadin doonaa haddii Alla idmo. Waanu marnana ma noqon doonaan qabuuruhu kuwo dhul loo raadiyo, iyadoo Garowe dhulkiisa uu yahay dhul fidsan oo aad maaragtay u fidsan oo aan loo waayi karin dhul maaragtay qabuuraha. In la yidhaahdo inta naloo ku yimaado degmada qabuurihii baan meelaan ku aasna weyneed oo nala ka xaydaantay, waa arrin aanan aqbali doonin. Haddana waan bilownay.
Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa toddobaadkan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isagoona halkaasi kula hadlay dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay. Ciro ayaa uga qayb galay qaar ka mid a wadamada caalamka shirar kala duwan, isagoona ugu dambeyn ka warbixiyey ujeedka kulamadaasi. Haddaba Cabdifataax Caarshe oo telefishinka SBC uga soo warrama Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ayaa warbixinta noo soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ugu maqnaa waddanka Maraykanka oo kaga qayb galay shir caalami ah, ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday, islamarkaana boqolaal qof oo ka mid ah shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo iskaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasoo dabaaldeg ballaadhan iyo ciyaaro kala duwan ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Waddani oo faahfaahin ka bixiyey shirarkii kala duwanaa ee uu la yeeshay labada aqal ee Maraykanka iyo madax ka kala socday beesha caalamka iyo Geeska Afrika. Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay Somaliland leedahay taariikh ballaadhan oo soo taxnayd ilaa iyo Daraawiishtii.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan shacbiga kale reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ayna soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Waxaanu ku maqnay safar ilaa bil qaatay oo ahaa sidaa shaqo qaran runtii. Waxaanu tagnay dalka Maraykanka iyo dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaanu kula kulannay dowladda Maraykan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Kongareska iyo Senatka labadaba. Mas-uuliyiin kaleanu la kulannay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta stateska aanu maraynay, hadday yihiin Congress iyo hadday yihiin Senateba. Waxaan la kulannay dalka Ottawa, dalka Canadana, Senatka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa intaa noo weheliyey inaanu la kulmaynay jaaliyadaha reer Somaliland dhammaantood magaalooyinka aanu tagnay. Waxaanu kaloo la kulmaynay madaxda xisbiga iyo laamaheeda. Waxaanu shacbiga reer Somaliland dabaaldegii 18-ka May kagala qayb galnay magaalada Toronto oo aanu xalay ka soo dhoofnay. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyaynaynaa maalinta qaranka. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaan dalka ku soo noqonnay oo si nabadgelya ugu soo noqonnay. Asalaamu calaykum.
SBC gudoomiye, waxaa tagtay dalka Maraykanka, taasoo shirkaas warbaahintu ay faafinaysa ahaa shirkii ugu qaalisanaa ee Somaliland halka ay gaadho kale. Siyaasadda arrimaha dibaddu had iyo jeer waxaa la yidhahdaa haddii ay diblomaasiyad ay la lahayn waa gaadhi bilaa taayraa. Marka arrinta halkaa markaad aragtay ama lagaaga warramay formationka ay ka hayaan Somaliland, maxaa adigu ka bedeli karta haddaad talada dalka ku guulaysatid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay dad Soomaalida tidahdaa gacan wadajir wax ku qabtaan. Waxay la tahay xukuumadda Somaliland ee hadda jirta ama taymanaysa iyo qurba joogooda iyo shacbigooda hadday iskaashadaan inay wax badan ka bedeli karaan. Wixii aan idin kale way duwan yihiin. 18-ka May waa maalintii qaranka, waa maalintaydii, waa maalintiinii, waa maalintii Somaliland. Laakiin Somaliland waxay leedahay taariikh weyn oo ka horreysay 18-ka May. Waxaynu gobonimadeena qaadanay 26-ka Juun, waa ka warqabtaa. Waxaynu la soo noqonnay 18-ka May, waxaynu gobonimadii aynu qaadanay 26-ka Juun. Waa la ixtiraamaa 18-ka May. Taariikhaha kale ee Somalilandna waa la ixtiraamayaa, tii daraawiishtaa la ixtiraamayaa. Somaliland waa la wada leeyahay. Waxaan is leeyahay wasiirku dee anumaankiisa aan dhegeysan, laakiin warkaas wax kaga jira ma jiraan. Horumarka Somaliland waanu taageersannahay 100%. Waxaanu rabnaa inaanu cid kasta uga jeclo badan nahay. Dekeda Berberana xukuumadda waxaanu ku nidhi baarlamaanka kee wixii aad ummadda ku seexday.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Welina daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oon ku soo qaadano dhacdooyinka toddobaadkii tegey ee gudaha Soomaalida. Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed waxaad iyadana dib ugu laabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey safar uu ku tegey magaalada Nairobi iyo shir uga qayb galay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintan waxaa ku eegaya Maxamed Cabdicasiis Salaad oo SBC uga soo warrama Baydhabo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shati International Airport ee Baydhabo, waxaana ku soo dhoweeyey labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka iyo bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay. Madaxweynaha ayaa loo galbiyey hoyga looga aramiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxtooyada Baydhabo, waxaana halkaasi uu kula hadlay saxaafadda isagoo sheegay in safarro dhowaan uu ku gaaray caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo Nairobi uu kulamo muhiima uu kula soo qaatay halkaasi hay'ado daneeya horumarinta iyo sidoo kale sidii maamulka Koonfur Galbeed looga kaabi lahaa sidii deegaanadiisa uu dhanka ammaanka uu xaqiijin lahaa.
Tan kale ama safara ka boqonayni Soomaaliya waqtiga hada ka jirta waqti isbedel adduunyada goosatay waa in Soomaaliya waqtiga dowladdii mandate hay'ado oo tashriiciga iyo fulinta iyo waqtigiisho iyo hadhow adduunyada wali goosatay inay isbedel dhiyo, isbedel oo democratic ah oo transparency ah oo ummadda ka qanacsantay in la soo biyo adduunyada goosatay. Maalmo dhow ay waliba kooyay 19-kii bilna hatan ka jarna weeri oo ka qayb galnay shirsho Security Councilka. Security Councilka oo Soomaaliya bogaadiyaa heliisidii la gal iyo horsocodka la fadaha iyo Soomaaliya inay dowladnimo iyo ka tallaabsatay, Soomaaliya inay dimuqraadiyad ka tallaabsatay, inay amniga walbadan isku bedeleen ummadda Soomaaliyeed, inay dowladnimadii aan socoto wadanka meel badanna dib u dhis iyo horumar ku socdo, dhibaatooyinka jiraan in la wada hadlay. Caalamka wali ballan qaaday Soomaaliya in isbedeladaas lakula shaqeeyi doono. Runtii isbedeladan anu waliba lena ummadda Soomaaliyeed.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab dhowaan ay qorsheynayaan inay ku qaadaan weerar ka dhan iyaga, maadaama ay kaga sugan yihiin deegaano iyo degmooyin gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, isagoo sheegay inta uusan bilaaban bisha barakeysan ee Ramadaan ay rajeynayaan in guluf dagaal Al-Shabaab ay ku qaadaan.
Shacabka iyo la nool iyo ku aarsadan marka wal bani aadamnimada iyo islaamnimada intaba ogolayno marka haanaso ini meelol ku wada jeedsado oo nabadda ka wada shaqeeyo linku opsana oo runtii runta lin sheega linku opsana Dad ummado fadaw inay handadaad iyo telefoon iyo na inta telefoon handiraan sakaweele iyo shiranseeto iyo haan weelo iyo fadaayan runta way la fadeeyha lantidiisan koyna ma dhimadow wali weelo koran ma jarta. Ciidamo geesiin oo god kastiyo galaan iyo meel kastiyo ka badaan gala doon iyo rogaan howlgal ballaaran oo Koonfur Galbeed dhammaanteed laga qaado doono dhihi doono biidnillahi alkariim oo nagala kaashadaan walaalaha AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo reer Koonfur Galbeed. Runtii geesiyiinta ini waliba jeelinaa ku cirib tiro doonaan agagaarkan biidnillahi alkariim. Shacweynaha qeybasha shil duwan waliba ku codsadaan intii onay runtii la shaqeeyaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay hadal ka soo yeeray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay.